Markhaati Ilahay baan ka waa taagna, waa garab fadhiyaa. Wuxuu yidhi, si anigii u keenaysaan buu yidhi. Aniga meeyarkii waxaanay degmada, degmaduna waxay leedahay buu yidhi laan la yidhahda laanta qorshaynta. Halkaa waxay ku qoraa wey xafiiska qorshaynta baa shaqadaa iskale buu yidhi. Xafiiska qorshaynta kaararka u geeya. Hadalkii bay ku soo celiyeen, waa maqlaya anugu. Waxay yidhaahdeen, weli meeyarna yidhaahda alaabtaana ku wadnaa ee meel kale gee, adeeg ka hor baana maqal bay yidhahdeen. Kelmaddaas in lagu dallacsiiyey horta aan shaqada looga qaadin, saasaan soo jeedin lahaa anugu. Wuxuu sheegay wuxuu ka shaqayn leeyahay inay tahay kharash la'aan. Gobolkaana kharash la'aani kama jirto. Marka kolay culayso kaloo priorities oo u muuqda cidda decision makerska baa laga hormariyey. Baltana dib u fiiriyaan dhahayna anagu. Ciidanku hadduu khaldamo, waxaa khaldan policygii lagu asaasay baa khaldan. Waa hadduu ciidanku khaldamo, ciidan maxaa lagu yaqaanaa? Ciidan waxaa lagu yaqaanaa kala dambayn, taliye, ku-xigeen, ku-xigeen, ilaa 11 nin. Ninka ciidanka nin baa xukuma. Subaxii waa in la rigeeyo, waa in la tawjiihiyo, waa in shaqo loo diro, waa in mushaarkooda lagula xisaabtamo. Isimada saddex isin oo aan waxba aan beenayn baan iska soo horumarinay. Runtiina hadalka way noo yidhahdeen, khayr badan Allah siiyo. Anuu dhammaan waxaan salaamayaa inta halkan isugu timid, madaxda dhaqanka iyo bulsho weynta. Waxaan u salaamayaa isimada, Ilaahay ha karaameeyo. Dhinaca siyaasaddana waxaan u salaamayaa dowladda. Dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waxaa de la soo maray, intii lasoo maro laga hadlay kuma laabanayo. Intii hadashayba runtii xigmad iyo waxaa aad loogu baahan yahay ayay ka hadleen. Ilaahi subxana wa taala inagu anfaco. Anugu waxaan ku soo ururinayaa qodobo kooban. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada intii uu noo soo jeediyey, oo runtii markaan ka markhaati furo, hore looga markhaati furay guddoomiye degmo oo gobolka soo maray oo inta halkaa ku qoran iyo hamigiisa bulshada u soo bandhigay. Anugu mana maqal, maanta ka horna goobjoog ma ahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr aljazaa baan leenahay. Runtii waxaan qirayaa in lagu soo xulay xirfad iyo aqoon la yaqaano in lagu soo xulay baan qirayaa 100%. Hal arrin oo kale aan markhaati ka ahay baan golaha ka sheegayaa. Guddoomiyaha Xasan waxaa igu horreysay habeenaan ku kulannay hoteelka la yidhahda Sugulle. Weligay habeen mar ka hor xilka lagu wareejinaya baan waxaan ka daawada shaashada, laakiin shakhsiyan umaana kulmin. Annagoo isu waraysanayna oo hamigaasuu igala hadleeyey hadda degmada iyo waxa uu ka damacsan yahay iyo in la garab istaago iyo midnimada isku duubnida igala hadleeyey. Anoo la fadhiya waxaa soo wacay qolyaha hay'ada. Garabka iyo garabkiisu waa isu dhowna, hadalla waxbaan ka maqlayaa, laakiin jawaabtiisaan aad u maqlayaa. Hay'addii waxay yidhaahdeen, waa qolyahan maaragtay dadka barakacayaasha caawiya. Waxay yidhahdeen, kaarar baan ku wadnaa, maaqaan dhowr kun oo kaarar, maaqaan 5,000 waxbay ku tilmaameen. Xaggee joogtaa baan kaarar kuu keennay? Markhaati Ilaahay baan ka waa taagna, waa garab fadhiyaa. Wuxuu yidhi, si anigii u keenaysaan buu yidhi. Aniga meeyarkii waxaanay degmada, degmaduna waxay leedahay buu yidhi laan la yidhahda laanta qorshaynta. Halkaa waxay ku qoraa wey xafiiska qorshaynta baa shaqadaa iskale buu yidhi. Xafiiska qorshaynta kaararka u geeya. Hadalkii bay ku soo celiyeen, waa maqlaya anugu. Waxay yidhaahdeen, weli meeyarna yidhaahda alaabtaana ku wadnaa ee meel kale gee, adeeg ka hor baana maqal bay yidhahdeen. Falaada dhegeysta. Marka wuxuu yidhi, markaa shaqada ma lihi, xafiiska qorshaynta alaabtaa geeya. Marka waxaa qirayaa marka meeyarku meeyar Ilaahay noo soo diray inuu yahay. Ilaahay hortiintaasaan qiraya anigu. Hadalka marka waxaan ugu hormarayaa qorshihii meeyarku noo soo dejiyey oo keen halkan ku soo qoray. Hadduu ina anfaco, waana anfacaa Ilahay idinkiis, yaana u leeleexane, aynu taageerno. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, Ilaahay makhluuqa ummad ma bedelo, inay iyagu wax ka bedelaan qaab nololeedkooda maahe. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay makhluuqa hodan buu ka yahay, laakiin makhluuqa Ilaahay u baahan. Qaacidada Ilaahay wax kugu tarayana waxa weeye, haddaa isbeddel rabto, horta naftaada isbeddel ka keen, markaasaan ku taageerayaa. Isbeddelka hadduu ka hadlay meeyarku, isbeddel aan u baahannahay ma yahay mase maaha Ilahay hortiis?
Ilaahay hortii ma yahay mise maaha? Hadduu yahay, waa taageeray, waana qaadanay, waan ugu ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr jazaa baan leenahay. Intaa wey. Waxaa soo haray, anu waxaan u jeedinayaa baaq inta joogta oo codkeennu gaarayo oo dalka joogta iyo inta dibadda ku maqan oo reer Mudug la yidhaahdo. Gobolkeennu waxaa la tilmaamay inuu gobollada ka dambeeyo dhinac marka la fiiriyo, dhanna waa uga horreeyaayo. Tikadda aad aragteen oo horumarka aragteen ka jiro baa noo qabsoontay. Dhanna khatar baan ku jirnaayo. Gobortooriga gobolka halkaa markuu soo istaagay, wuxuu halkaa ka sheegay waad maqlayseen. Horta gobortooraha waxaan jecel lahaa kelmaddaas in lagu dallacsiiyey, horta aan shaqada looga qaadin. Saasaan soo jeedin lahaa anugu. Wuxuu sheegay wuxuu ka shaqayn leeyahay inay tahay kharash la'aan. Gobolkaana kharash la'aani kama jirto. Marka kolay culayso kaloo priorities oo u muuqda cidda decision makerska baa laga hormariyey, bal tana dib u fiiriyaan dhahayna anagu. Intaa waa intaas. Waxaan u jeedinaynaa marka dadka caalamka degan oo reer Mudug la yidhaahdo, gobolkan haddaad rabteen meeyarkii waxaa rabteen idin gaarsiin lahaa oo deegaanka cagaar ka dhigi lahaa oo gobolkan ka dhigi lahaa caasimaddii mustaqbalka tartanka geli lahayd, waa joogaa. Waa meeyarka haddana hor fadhiya wey, wuu joogaa. Waxaan leenahay dhammaan marka dadka reer Mudugga ah, waxa weeye aan la shaqayno meeyarka. Horumarku wuu hadda ka hadlaya, aanu garab istaagno. Dhaqaalahaan haysano wuxuu ku baxaa waxyaabo kale, aynu u qorshayno haddii lahaydmo qaabkuu shaqaynayo. Arrinta ciidamada aada looga cabaaday, anugu waxaan kusoo koobi lahaa keliya: ciidanku hadduu khaldamo, waxaa khaldan boolicygii lagu asaasay baa khaldan. Waa hadduu ciidanku khaldamo, ciidan maxaa lagu yaqaanaa? Ciidan waxaa lagu yaqaanaa kala dambayn, taliye, ku-xigeen, ku-xigeen, ilaa 11 nin. Ninka ciidankaa nin baa xukuma. Subaxii waa in la rigeeyo, waa in la tawjiihiyo, waa in shaqo loo diro, waa in mushaarkooda lagula xisaabtamo. Hadda waxaan ognahay ismid halkaa rag baa fadhiya. Hadda maalin dhaweydoo labada taliyo ciidamada aan la kulannay, halkaa rag baa fadhiya. Waxyaaba kale waxaa ka mid ahaa khaladka ciidanka waxaa ka mas-uula dowladda, ka mas-uula taliyaha ciidamada ka mas-uula. Muxuu mas-uul uga yahay? Markaan baarnay waxaa la ogaaday xitaa mushaarku saal ahaan buu ku soo dhacaa, taliyihiisu ma xukumo mushaarkiisa, xafiiska dowladdu uga soo dhacaa. Yaa la xisaabtamaya marka ninkan? Soo la xisaabtama maaha. Waxaa kaloo meesha ku jira adduunka fahmay ciidanka dalkaa lagu dhisaa, buundooyinkaa lagu dhisaa, waddooyinkaa lagu hagaajiyaa, khatartaa lagula diriraa. Ciidanku waa inuu noqdaa ciidan qaran, maaha ciidan qabiil maaha, inuu ciidan qaran noqdaa la rabaa. Taa marka intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa, waana la yidhi hadalka, anugu waxaan kusoo koobayaa kow iyo laba iyo saddex: meeyarka cusub aan taageerno, aan garab istaagno, fundraising aan samayno. Anugu xoogaa geelaan meel ku leeyahay, lacag ma shaqaysto oo de nin suldaankaa sheegay hangool baan nahay. Geelayga haddii loo baahdo waxaan gelinaynaa qorshaha meeyarku uu wado. Asalaamu calaykum.